9 sac soo dhuubaa waa la gebagabeeyaa, bal ogi aniga Xas Sheekh laga hayaa.
Madaxweynaha dalkeenna Soomaaliya horumar weyn ayuu sameeyey, waan jecelnahay. Soo dhowaaw, mudane madaxweyne.
Anugu hadda waa isdiiwaan gelshay inaan wax doortaan saacaddii diyaar uma ihi, laannoo barakac iyo dhibaato iyo qax baan ku jirnaaba. Horta maxaan dooranaa?
Guddiga doorashooyinka madaxa bannaan ee dowladda Soomaaliya ayaa dhowaan shaaciyey in ay soo idlaatay diiwaangelintii guddigu uu ka waday magaalada Muqdisho, waxayna cilaamiyeen in loo dareerayo codbixinta si loo soo doorto golayaasha deegaanka iyo madaxda maamulaysa gobolka Banaadir. Arrintaasi haddaba siday u arkaan dadka ku nool caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho in hadda wixii ka dambeeya Muqdisho ay u diyaar garowdo in la soo doorto golayaashii deegaanka iyo madaxdii matalaysay dadka Muqdisho?
Dareenkayga aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay doorashada dalka ka dhacday. Waan rabnaa, waxaan sugaynay waaye dalka inuu isbeddel iyo horumar gaaro. Aad iyo aad ayuu madaxweynaha iyo dalka dadka soo diyaariya aad ay u mahadsan yihiin. Waana ka sugaynay, waana rabnaa, waana xiisaynaynaa, insha Allah.
Wallahi horta doorashada ayay la soo gabagabaysteen. Dalkaan u maleyma in horta doorasho xor iyo xalaal oo ka dhacayso. Nin waliba wuxuu rabiyaa waa kursigan. Marka in nin walba shaata asi la eg in toontoshta ee wuxuu rabiyaa doorasho ku qabsan suurtagal ila ma ahan.
Maxaa saas u leedahay? Maxaa saas u leedahay? Guddiga doorashaha ka shaqaynaya dadkii bay diiwaan geliyeen, sow doorasho xor iyo xalaala ma?
Ma muuqato doorashada aan u jeedna anukoo mootaaleya dadkii saaran la degsaayo, xoog lagu diiwaangeliyayo, hadhowdii sanduuq inta lagu korgeeyo hebel ugu shibsoo ma socotid miya?
Maslaxada danta iyo guud danka dadka dantana waxa weeye waa inaan dowlad helnaa, waayo 30 sano burburnaayo, 30-ka hadduu ilmahayna burbur siinaado waa dhibaato, dhibaato weyn waay. Laakiin waa doorashada waa inay tirada habartii aabbaha ilmaha inay israacaan waay, habartii oo gooni, aabbihii oo gooni, ilmihiina xagee ka baxaan marka?
In Muqdisho maanta ay matalaan dad ay shacabku soo doorteen, sow arrin wanaagsan ma?
Weli maya, arrin wanaagsan maaha. Waxay sukaanaan kuu sheegaa, 1 milyan Soomaaliya maa, Soomaaliya waa 100 milyan ku yaraan way dhan tahay. Markaan aan ku idhaahdo runtii kaaga hadlo, malaayiinanna anaga.
Ummadooda dhibaataysanoo wada qaxayso, dabada laga galay oo sii yacaysa, ma wax dooranaysa? War waxaasoo kale ummadda yaa la su'aalin. Dalkaana doorasha ka dhici mayso, qaabkaasoo doorasho ma dhacdo. Qof mustaqbal iyo doorasho rabana waxyaalaha macnaha ku dhaqanka xuma meeshaan yaalla ma sameeyo. Muwaadin ah maalin alle keena waxa laga dhawaajinayaa, hooyooyinka nagaa laga dhawaajinayaa, agoontii baa laga dhawaajinayaa, intaasay dhibaato nagu hayaan. War waxaan dooran mayno, doorashada meeshaan ka dhici mayso. Waxaan ummadda ha laga qabto. Waxaas maanta ma muuqdaan. Guruub macnaha cayaarta isla yaqaan, sacabka isla yaqaana ba hadda waxaan wata. Guruubka maanta joogo sacabka isla yaqaanana ma dooranayno, mana dooran doonno.
Aad iyo aad aan ula dhacsannahay, waan jecelnahay, waan danaynaynaa. Weligeyna doorasho qof iyo codaa weligeyna maana arag. Wax farxad ah waaye oo horumar leh. Soomaaliya inay midowdo oo ay walaalo naqato oo isku timaaddo meel kastoy joogto, Raas Caseer iyo Raas Kaambooni. Aad iyo aad ayaan u taageersannahay, waa soo dhowaynaynaa dawladdeenna iyo dawladda naga maqan kulli inay noo imaadaan, ay mid naqdaan oo ay wada midoobaan oo doorashadaas la qabta ayaan ku faraxsanahay.
Wax ka jiro male, wax ka jiro male, been ee meesha ku hayaa. Ani kula waxaan leeyahay, ani kula hadlay faamilkayga oo 10 qofood ka kooban maba la diiwaan gelinaya. Diiwaangelinta la sheegaya ma tan luuqa la isku istaagaya, qori la isku qaada, la isku geeyaya miya? Waqti uu leeyahay waa soo gabagabeeyey Oktoobar, Oktoobar bilaa ka dhimane. Aad caqli ha shaqeeyo. Maxkamadda Suuriga aawe? Adaa ku weydiiyaya, hadday mucaaradkii dowladda isqabsadaan, wixii kala saari lahaa maxkamadda Suuriya lahaa, dastuuriga aawe? Maanta guddoomiye xisbi inuu soo banaan baxo, inuu meel tago, ka hadli kara ma jiro. Sheekh Shariif baa hotel loogu daadaaya, aan jidka laga celinaya. Bal ninka xisbi sheeganayo ee xisbiga wato aan hadli karin, doorashada bir haddii la dhawaa ee hebel ku guulaysta ma ka hadli karaa?
Marka la daawado aragtidaada, waxaad u muuqanaysaa qof mucaarad ku ololeynayo.
Baaniga aniga kuu sheegaa, aniga mucaarada ma taageersani, madaxweynaha ma taageersani. Waxaa taageersanaya wixii xaq ku socdo. Madaxweyne xaq kuma socdo. Raggii shalay dhahaayey marka Xasan hadda Farmaajo uu joogay, raggii shalay dhahaayey "Maxamedow, villada ka soo bax, ka soo bax, ku bixi maa", raggii shalay dhahaayey waa joogaan, maxay u qaban lahaayeen Xasan Sheekh?
Waxaan dhihi lahaa dadkaas aad iyo aad ay u qaldan yihiin. Waxay rabaan burburkii iyo dhibaatooyinkii dalka uu soo maray inay dib noogu celiyaan oo ma aragtayaaye farxaddeenna iyo nolosheenna dambe aayaheenna inay dib u celiyaan ay rabaan. Wax wanaagsan ma ahan. Waxaan rabnaa inay doorashada qof iyo codka ay wanaag iyo sharaf iyo cizi ay ku dhammaystiraan, ay noo dhaliilin ayaan taageersanahay.
Nindhaha madaxweyne hastarin, madaxweyne mid kale kala yaaba niyow. Waxaa kala yaabay weli madaxweynahan oo ka hadlaya dhul duminaya maarta adiga hada maarta weli intaa waa la cabaada TV laga hadlayaaye, weli asoo dhahaya meeshaa la dumiyey baryaa kaa uu leeyahay.
Macnaha waxay la mid tahay nin guriguu degaya war u hayn. Ma ka yeeli adiga wax ummad la barakicinaya? Teeda kale codaa raadin, qof codaa raadinaysaa, milyan qofaa kicisay.
Madaxweynaha ummadda ayaa waxaad leedahay waxa Muqdisho ka dhacaya ma ogo.
Gurigaa madaxe, guri aabbaa madaxe, waddanka ayuu leeyahay. War maskiinkaa darbi koolkudhuuqe ee darbi jiifo qiyaamaa la weydiinaya, eegaa jiiske qiyaamaa la weydiinaya. Ma dadkaa barakacaya maalma qeylanayo madaxweynaha ogeen?
Geesta kale, dadka arrintani ka hadlay ayaa waxa ay tilmaamayaan inay ka muhiimsan tahay doorashada qofkii codka ka dhacaysa Muqdisho in la dhowro lana ilaaliyo midnimada guud ee ummadda Soomaaliyeed si looga badbaado khilaafaad ragaadiya oo dib u dhiga qaranka Soomaaliya.
Wallaahi horta doorashadii loo dareerayo, doorasho wax jiri jiray waay, waana wax oo ay dhici doono, waana wax sii dhici doono, laakiin waa inaa loo dhan yahay marka hore. Niyadda ayaa lagaga dareeraa, lagama dareero lugaha, qalbiga waa dareerka marka hore. Codeynta waxaan u daraa weliba inay qaabdaro in loo dareero, inaad qaabdaro u dareertaan, waayo dareerka wuxuu ku imaan karaa gobollada inay raacsanaadaan, annaga aan raacsannahay, ummadda ay raacsan tahay, quluubta dadka inay raacsan yihiin, darashada taasay ku imaan kartaa.
Waxaan ugu baaqayaa madaxweynaha dalkeenna Soomaaliya, horumar weyn ayuu sameeyey, waan jecelnahay. Soo dhowaaw mudane madaxweyne, waa ku jecelnahay, mar labaad, mar saddexaad waa ku jecelnahay.
Waxaan ku baaqayaa shacabka Soomaaliyeed nimanka bahlaha ah oo horarka ah in laga hortago, ummaddan dalkan laga qabto, ummaddan laga qabto. Maalin alkeena dad baa leenhayaa darad wixii meesha ka dhaca waa la socota, miyaa la socon warihii? Waa la socota soo maa? Maalin alkeen dhiig baa daadanhaya, shacab baa dhibaatoonhaya. Waxaa la socotaa meeshaan, fiiri warqaddan, warqaddii madaxweynuhu macnaha uu dad soo siiyey oo $20,000 ku qaatay, $250,000 labaxa ama waan leenaynaa baa meeshaan taalla. War see loo fakerayaa marka? Madaxweynuhu ha fakero, aqligu ha u soo laabto. Shacabkii Soomaaliyeed asagaa dhibaateeyey, shacabkii Soomaaliyeed asagaa kala irdheeyey, ilaa gobol ilaa ka gobol asagaa ummadda kala irdheynaya.
9 sac soo dhuubaa waa la gebagabeeyaa, bal ogi aniga xas shaqalehayaa. Xalka horta loo sheego raggii shalay Farmaajo dhahaye Maxamedow soo bax, hadda horta u sheega waa iska qalaane. Waxay dhahayeen marka waddanka saa ka daa. Maalin ilaah masaajidku taagan yahay, qodbuu la taagan, wuxuu leeyahay doorasho qof codaa laada. War ummaddaa aad barkicinaysid kuku dooranaa mooho, kuku dooranaa mooho. Hal bil isdiiwaan gelisaas inta kale mid kale inta keentay.
Si kastaba ha ahaatee, arrintan ayaa waxay ku soo aadaysaa iyadoo dhowaanaha guddiga doorashooyinka qaranka madaxa bannaan ee dowladda Soomaaliya ay qaybo ka mid a gobollada dalka oo ay ugu horreyso Muqdisho ay ka wadeen diiwaangelin ay ku diiwaangelinayaan muwaadiniinta Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, si dalka 2026 loogu dareero doorasho qof iyo coda.
Taraafika waa tana, waa ku dhex jirtaa, waa dadaalhaysaa. Taraafika 100,000 oo mooto ma kala celi kartaa? Ma kala celi kartaa adiga? Kaas tuugada oo jagboontiyi dhigteen oo hoteellada isku sheegayo oo tuugada oo meel walba saambaa ku jarteen inuu naga qabto.
Miyaha gobolka waxaan u sheegaynaa waxaa jiro waddooyin dhinac mara Sooba, dhinac mara oo shakhsiyaad u xidhan oo dad shakhsiyaada haystaan.
Halkan aan idinkala soo hadlayo waa isgoyska Zoobe oo ah wadda halbowlaha islamarkaasina isku xirta qaybo badan oo ka mid ah caasimadda Soomaaliya, Muqdisho. Waayadii dambe waxaa ka socday dhismo uu maamulka gobolka Banaadir uu ku samaynayay qayb ka mid ah waddada. Labada dhinac ee waddada mid ayaa dhismo uu ku socdaa oo xiran, taasoo aan la mari karin oo gaadiidka iyo bajaajta noocyadeeda kala duwan aan la mari karin. Haddaba mar walba waddadan ayaa jaam noqota, sababtuna ay tahay dhismaha ku socda darteed. Dadyowga halkan markaasi gaadiidka noocyadiis kala duwan ku kaxeeya ee jaamka kala kulma ayaa sheegay inay caqabad ku qabaan jaamkan tirada badan ee Zoobe ku soo laalaabanaya waayadii dambe, sababtuna ay tahay waddooyinka qaar ee dhinaca mari jiray Zoobe inay xirteen ganacsato huteelo halkaas ku leh, iyagoona sheegay intaasina ay siyaadinayso jaamka ka jira magaalada, gaar ahaan isgooskaasi Zoobe.
Kadaa qandaraas lagu siiyey inay jidka dhisto, jidhiso malan lagu siin, sababtoo ah dhibaatay nagu tahay. Guddoomiyaha gobolka Banaadir waxaa ka codsanaynaa hoteellada jidadka u xiran hanoo furo. Taraafika waa tana, waa ku dhex jirtaa, waa dadaalhaysaa. Taraafika 100,000 oo mooto ma kala celi kartaa? Ma kala celi kartaa adiga? Mooto 100,000 ay ka badan tahay. Taraafikada dadaal waa wadaa, taraafikada waa dadaale, laakiin waxa ka daran waa hoteelladan oo sharci darrada u xirteen jagboontiyada. Culays waxaa waaye koorsaa soo qaadna meelaha marsiina ma hayno. Jaamka waxaa waayey saxmadda xoogaa in la kala fududeeyo, sababtoo ah jidkan sababa hal jid 10 mitir ah aa laba saal ee taraafik kula celi haysaa, shaqay haysaa. Marka guddoomiyaha gobolka waxaa laga rabaa jidadka oo sababo ku dheggan inuu noo furo.
Waa soo dhoweynaa dadaalka ay wadaan gobolka Banaadir, maadaama oo ay socdaan howlooyin dhismo. Waan soo dhowaynaynaa. Caqabado kolley way jiraan farsamo oo xagga xagaayada ah oo roobka uusan kala go'aynin. Gobolku hadda dadaal kuma yara, laakiin shaqada waxay ka soco la'dahay waa xagaayaha aan kala go'aynin. Laakiin waxaa jiro waddooyin oo culayska hadda meesha ka jira keenaayo.
Oo ah kuwo shakhsiyaad u xidhan. Haddii hadda waddadii dhismaheedii aysan hore ka fududaa karin, guddoomiyaha gobolka waxaan u sheegaynaa waxaa jiro waddooyin dhinac mara Sooba, dhinac mara oo shakhsiyaad u xidhan oo dad shakhsiyaada haystaan oo dhagaxyo ay u yaalaan oo ganacsato ah, in kuwaas laga qaado si culayska dadka uu uga yaraado, sababtoo ah zaxmaddu dadku way ku sii badanee. Maxaa yeelay haddii nin shakhsiya ay waddada u xidhan tahay, tii caamka ahaydna uu culays farsamo uu saaran yaho, xagaayadii aysan kala go'aynin, shakhsiyaadka waddooyinka u xidhan waa in laga qaadaa kuwa dhinacyada ah.
Waddada waxaa ka taagan jaam badan, jaam zaa'id ah ayaa ka taagan waddada. Dadka waxay dhibaato ku qabaan hoteeladan oo waddada xirteen iyo dadkan oo halkan laami oo seedka ah, hal laami seed eh 100,000 oo gaari ma mari karaan, hal laami keliya ku socnaa. Waxa uu doonayaa guddoomiyaha, waxa uu baaqayaa inaad dadkaas naga qabto oo waddadii noo furo.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir Muungaab ayaa markii uu xilka qabtay kadib waxa uu dayactir ku bilaabay waddada Zoobe oo ay burburiyeen roobab mihigaana oo ka da'ay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Qayb ka mid a waddada ayaa hadda waxaa ku socda dhismee dayactira, kaas oo la filayo in dhowaan lasoo gebagabeeyo, balse caqabadda ka taagan ayaa ah in jaam badan ay dhalisay, maadaama labadii seed ee gaadiidka noocyadiis kala duwan ay marayeen ay noqotay in ay hal meel soo wada maraan, taas oo keentay in jaamka waddada uu bato. Mar walba Zoobe haddii aad soo marto xilligan, waxaad la kulmi kartaa jaam ku keeni kara in aad ka daado halkii aad u socotay. Si kastaba ahaatee, dadyowga ayaa waxay maamulka gobolka Banaadir ugu baaqeen inuu daadejiyo dhismaha waddada u wado, islamarkaasina waxay sheegeen inay muhiim tahay in waddada la dhiso, balse jaamka tirada badan ee ka jira Zoobe awgeed hadda ay u baahan yihiin in lasoo gebagabeeyo.